Soomaalinimadana ka bixi mayno. Dana Imaaraad iyo ay leeyihiin Yuhuud ooga bixi mayno Soomaalinimada. Si xoog ah oo dadnimo leh oo cod dheer ah yaan saa u sheegaynaa, mana ogolin, mana ogolaan doono. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni waxaan leeyahay laba mid: ummaddiinna iyo Soomaalinimada iyo diinta Soomaaliya iyo wadaniyadda ku soo laabta, idinkoo lidin ogyahay idaacadaha ka hadla ama midgaanka xunkaa idan wata wuu guuree raaca. Saacaddaa laga bilaaba raaca, waa la cagaajiyey Imaaraad, waa la cagaajiyey, ka baxa waddanka Soomaaliya, raaca. War annagu dadkii taalooyinka lahaa ee Soomaali cadowga kula soo diriiray baan nahay. Ma ogolin wax taariikhda Soomaaliya wixii horeen aan wax ka bedelayo, ma ogolin, mana ogolaan doono. Inta Islaamkana kama baxayno, Soomaalinimadana kama baxayno, hormuud baan u nahay labadaba. Waxaan aada ugu farxay oon habeenadan aada ugu farxayay, saacadahaan soo dhaafnay iyo habeenadaan soo dhaafnay, markii aad Imaaraad waddanka ka erideen, fidmada iyo iimaan la'aanta iyo diin la'aanta iyo jaajuuska khaa'inka ah, midgaanooda, saqajaanooda, kii habeen dambe lagu arka waddanka wax la xidhiyo wax la dilaa laga dhigo, wax la xidho iyo wax la di yuhuud raaca tuugga ee Islaamka Alla ku soo taagay, wax la dilo iyo wax la xidho ha laga dhigo, ha laga saaro. Awdal State loo aqoonsado maamul madax bannaan oo dowladda federaalka ku soo aroora. Aad baan ugu hambalyeynayaa. Saylac iyo Boorama waa qayb Soomaaliya ka mida, rabitaanka shacabkooda yaan la beerdaraynin, halla. Bismillah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, allahuma salli calaa Muxamed sala allahu alayh wasalim. Magacaygu waa Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif, ugaaska beelaha Kuumade. Maanta ay taariikhdu tahay 11-dii bishii koowaad 2026, waxaan meeshan ku qabanaynaa shir jaraa'id. Waxaan kaga hadlaynaa arrimaha ayaantanba taagnaa ee Soomaaliya, dulliga iyo dhibaatada iyo kala goynta iyo duulaanka qaawan ee ay ku soo qaadeen gaalooyinka kuwa ugu weynaa ee Ilaahay nacaladda korka ka saaray, adduunkiiyo ummadda joogtana ay nacaladda korka ka saareen. Kuwaa duulaanka ay soo qaadeen baan maanta ka hadlaynaa. Kow, waxaa la mida oon isagana cambaaraynayna oon caayayna oo Soomaalinimada iyo islaamnimada labaduba aan ku dhaliilaynaa oon ku eedaynayna kuwa waxaa taageersan ee isqarinhayo. Kuwaas waa madaxweyne goboleedka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni iyo madaxweyne goboleedka Jubbaland, madaxweyne goboleedkii hore ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Waxaa wax lala yaabaa, ninku hadduu mas-uul yahay waxaa fiican inuu ilaaliyo rabitaanka ummaddiisa ee saxda ah. Waxaa la rabaa inuu iska fiiriyo waxa ummaddiisu aysan rabin, especially wix diin ku imaada. Nimankaa odayaasha ah wax aan ummadda ay matalaan ee labadaa maamul goboleed jooga aysan rabin, hadday dhaqan yihiin iyo hadday shacab yihiin iyo hadday gabdho yihiin iyo hadday wiilal yihiin iyo hadday ciidamo yihiinba iyo weliba hadday siyaasiyiinta kale la shaqaysan yihiinba, yay ku tallaabsadeen. Muddona way ku dhex jireen, haddana way ku dhex jireen. Waan oga digaynaa marka inta badan dadka waxgaradka ehel la jooga ma hadli karaan, ma cabiri karaan fikirkooda. Waxay iyagu rabaan unbay ka hadli karaan oo isima u yihiin oo odayaal u yihiin.
Waxaan rabaa ruuxa bilowaadanka isagoo xora inuu dhasho, isagoo xorana uu joogo. Fulaynimada iyo dullinimada in la iska kor qaadaan rabaa. Wiilasha aan adeerada u ahay, midna marka hore maamul goboleedka Jubbaland soo xukumi jiray, haddana xoogga ku jooga, midna uu haddaba mandate buu haystaay uu joogo, labaduba iyo wixii la fikiraba waxaan rabaa inaan u sheego. Annagoo haddaan Daarood Ismaaciil lahay, diinta Islaamkana ka bixi mayno, dana Imaaraad iyo Yuhuud leeyihiin ooga bixi mayno, Soomaalinimadana ka bixi mayno, dana Imaaraad iyo ay leeyihiin Yuhuud ooga bixi mayno Soomaalinimada. Si xoog ah oo dadnimo leh oo cod dheer ah yaan saa u sheegaynaa, mana ogolin, mana ogolaan doono. Waxaan idin leeyahay markaa wixii aad qaadateen idinkiyo aakhiradiina idinku un ha idinku ekaado. Shacabka Daarood Ismaaciil waa Soomaali, waa hormuudkii Soomaali, gabadh iyo wiilba. Waxaana wakiil nooga ah oo aan ku daba taagannahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdibarre. Sidoo kale waxaa mas-uul nooga ah oon ku daba taaganna oon ku ogollahay oo sidaan rabnay u shaqaynaya madaxweynaha maamul goboleedka Waqooyi Bari, Mudane Cabdiqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye. Maasha Allah, muddo yar oo 2 sano oo ku meel gaadh ahaa iyo muddo uun hadda dhowr bilood ah yuu ninkaa shaqaynaya. Wax muuqda oy taariikhdu taaban karto oo dadnimadu ogasha oo diinta Islaamka ogasha, labadu ayagaa ka da'weyn. Wax ku qaada inay hadda dowlad shisheeye inay iska daba istaagaan, ay Soomaali kala gooyaan oo ay yidhaahdaan dowlado gooni u taagan baana, xaasha. War annagu dadkii taallooyinka lahaa ee Soomaali cadowga kula soo diriiray baan nahay, dadkii taariikhda lahaa baan nahay. Ma ogolin wax taariikhda Soomaaliya wixii horeen aan wax ka bedelayo, ma ogolin, mana ogolaan doono. Soomaalina intaa ha maqasho, idinkuna intaa maqla. Wakiilna sidaa noogagama tihin, noogamana ahaan doontaan. Diinta Islaamkana kama baxayno, Soomaalinimadana kama baxayno, hormuud baan u nahay labadaba. Qodobkaas kaa wey. Qodobka kalee labeeyo, dowladda federaalka waxaan ku boorin madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoonka labada golaba iyo golada wasiirada, waad mahadsantihiin. Waxaan aada ugu farxay oo habeenadan aada ugu farxayay, saacadahaan soo dhaafnay iyo habeenadaan soo dhaafnay, markii aad Imaaraad waddanka ka erideen, fidmada iyo iimaan la-aanta iyo diin la-aanta iyo jaajuuska khaa'inka ah, midgaanooda, saqajaanooda, kaas markaad waddanka ka erideen, guulaystaan idan leenahay. Una dedejiya sidii Yaman oo kale, 24 saac ha loo qabto, ha nagu dhaafeen, si xun weliba ha loo cagaajiyo. Kii habeen dambe lagu arka waddanka, wax la xidhiyo wax la dilaa ha laga dhigo. Wax la xidho iyo wax la yuhuud raaca tuugga ee Islaamka Alla ku soo taagay, wax la dilo iyo wax la xidho ha laga dhigo, ha laga saara waddanka. Ilaahay baa wax bixiya. Waxaan u baahannahay dowladaha kale muslimkaan ka helaynaa, Sacuudigaan ka helaynaa, Qatar baan ka helaynaa, Turki baan ka helaynaa, Masar baan ka helaynaa, Bakistaan baan ka helaynaa, adduunka kalaan kaashanaynaa. Ciidan munaafiqiinta ee Islaamka Alla u soo diray ha la cagaajiyo. Waadna mahadsantihiin intii aad samayseen, kuna sii daraan idan leh. Dowladda federaalkaana intaasaan leh. In kale aan aada ugu faraxsanahay ayadana in dowladdu ay qaadatay go'aan muhiim ah oo waxtar leh Loogu hiilin hayo laguna difaacahayo dalka Soomaaliyeed iyo diinta Islaamka labadaba in Awdal State loo aqoonsado maamul madax bannaan oo dowladda federaalka ku soo aroora. Aad baan ugu hambalyeynayaa, hana la dedejiyo. Madaxweyne, ra-iisul wasaare, arrintaasi degdeg ah ha loogu dhaqaaqo. Nimankaas wax aan Soomaalida kaloo dhan qabin bayba qabaanba, gumaysi bay qabaan gaar ah. Maalin walbaa la xasuuqaya, cid u hadlaysiyo cid ka hadlaysana ma jirto. Madaxweyne, dalka aad xukuntiya dadka aad xukuntay ee lagu dhaariyey ka mid yihiin nimankaas. Nimankaa ha loo hiiliyo, iyadoo Soomaali loo hiilinhayo iyagana ha loo hiiliyo. Saylac iyo Boorama waa qayb Soomaaliya ka mida. Rabitaanka shacabkooda yaan la beerdaraynin, ha la fuliyo. Dhowrkan sanana saa unbay u hadlaayeen. Dhaardhowd waa kii bilaashka lagu laayay, lagu xasuuqay. Wax walba waxaa iiga dara kii dhaawacmay isbitaalka la geeyey kolkii looga daba tegay. Yacni meeshaasi waad arkaysaa, meesha dowlad kama jirto. Dowlad goboleedyada hataa shuruucdooda kuma dhaqmaan. Laascaanood bay waxaad ogeed ka samaynayeen 8 bilood madaafiicun lala dhacayo masaajidada iyo iskuullada iyo laga bilaabayo meelaha ikhyaarta oo magaca ummadda kule, abwaanada iyo culimada iyo garaadada ay degan yihiin baa laga bilaabay. Kuwaa Ilaahay waa u hiiliyey, iyaguna rag bay noqdeen. Soomaalina waa u hiilisay. Maanta meel muuqatay ka muuqdaan oy taagan yihiin. Waa midnimo doonka Soomaaliyeed wey. Ayagana waxay doonahayaan Allah u sakhiro. Waqooyi Bari guul. Waxaa kaloon ku faraxsanahay in madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ay go-aan ku qaateen in ay tagaan caleemasaarka Firdhihi. Arrintaa wax kale oo weyn oo muhiim ah bay annaga noo tahay. Awe Cadmadoobe markuu shirki ka baxahayey madasha wadatashiga, wuxuu yidhi oday Daarood baan. Mar qura muu ka hadla hadduu oday Daarood yahay? Arrintaa Waqooyi Bari waa wax soo siyaaday, muu taageero. Waa dowlad soo korodhay, muu taageero. Waa dad xuquuqdoodii la'aa oo xuquuqdoodii helay. Waa dadkii dhibaatadaada loo geysanay. Hadduu oday Daarood yahaa, awey daaroodnimadii? Deni waa isagii asaguna sidaa sheegay. Xaggee ka dhacday? Wuxuuba ka darayba intuu yidhi bahabar xabusheed baana, yuu intuu korkooda ka booday yuuba Hargeysadii Israa'iil wadwadatay yuu iska raacayba. Ceeb weeye waxaas. Wax oo 100 sano hadda kadib oo taariikhdaada aan ka hadhaynin wey. Annagana waadna marmarisa. Anaadoola yaabay odaygi weynaa ee Faroolaa maalintuu Kismaayo joogay wuxuu ka kacay. Aad iyo aad oraxaas Daarood miidan lama qabo, odayaashiisuna ma qabaan meelay joogaan. Daarood waa dad dhaqan leh, diin leh, Soomaalinimadu ay ku weyntahay. Qaa'imiintiinan jawaasiista ee magafayaasha ma bedeli kartaan magaca Daarood. Soomaalina waxaan leenahay nimanka yaa naloo qabanin, yaa naloo maqlin, ayaga iyo waxa raacayba yaa naloo maqlin. Soomaaliya intaanada quman ee wanaagsan kuwa ha naloo raaco, kuwaas ha naloo raaco. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Waqooyi Bari iyo kuwaasaa na matala, kuwa ha naloo raaco. Intaas halkaasaan kaga bixi. Waxaan usoo noqoni wiilasha Hargeysa jooga. Markaad gabaygii Sayidka fiiriso maanta unbaad mooday in la tiriye. Markuu lahaa ney baa tihiin aan qalbiga nuurba loo geliy. Odaygii iyo gabadhii iyo wiilkii iyo siyaasigii kulligood waxay ku labisteen calankii Yuhuudda. Yuhuudna waxa Ilaahay ka yidhi Qur-aankiisa waan ka warqabnaa, kulligood waa ogyihiin. Ninku culimo yidhaahda waxaan sax maa, xabsigaa lagu garaangarin. Dadkii hadli lahaa o dhan waa loo caga juglayn. Aa Ilaahay maadiya Soomaaliyana inay joogto, Caalamkuna muslimiin badan joogaan. Meesha waxaa beenbeenta ahe Yuhuud iyo Imaaraad isla wataan kama shaqayn doono. Alla waan idinka dig. Hadda ka hor baad qayliyeyseen muddo uun 40 sano ku dhow ood lahaydan waa layskugu kaana tegayey, waa nala goobtay. Meel ku qorta maanta waa liisugu kiintegi tioo xaq ah oo liidinku jahaadayo yaa liisugu kiintegi. Waaba Soomaali qurama, wax allaala wixii Yuhuudna ah iyo wixii islaamnimada difaacaya oo dhan baa isugu kiintegi. Si dadban iyo si toosaba waad u dhimanaysaan. War hooy hooy, haddaad dhagaleediinood wax maqlaysaan, war islaamnimada ku soo noqda. War Soomaali baa tiina, soomaalinimada ku jooga, ku adkaysta. Haddaad yeeli weydaan, yeenaan is eedin. Yeenaan is eedin. Waa nala goobtay iyo waa laisugu kaana tegay iyo cirkaa nalaga weeraray iyo dhulkaa nalaga weeraray. Nin dambe oo idinka yeeli ma jiro. Intaad idinku dhibaato geysateen, Soomaali wax kuu idiin geystay ma jiro. Idinkoo gar daran baan gar idin siinayn. Hadda garna ma helaysaan, waana liidan wada dili. Liidinma turi doono. Meeshaa goob dagaal bay noqon doontaa. Aad Yuhuudda ku soo dhaweyseen, aad Yuhuudda ku qaabisheen, eed calankeedii ku dhundhunkanaysaan, goob dagaal bay noqon doontaa. Soomaaliya oo dhan baa tegi, dowladaha taageersanna way imaan. Idinkii iyo midgaankaa Carabta u dhashay meeshaad wax geysaan baa la arki doonaa. Aad iyo aad baan idiin salaami. Mar labaad, magacaygu waa Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif. Inta badan waxaan jeclahay inaan dulankana diido, xaqana aan sheego. Wixii aan haleeyey Ibliis baa iska lahaa, wixii aan hagaajiyeyna ku talagalka aan meeshan usoo fadhiistay buu ahaa. Dowladda Soomaaliya ha guulaysato, wixii diinta Islaamka jecella ha guulaysto, wixii necebna dhulka ha la go'o.